Beledka waa lagu nabad qabaa. Aniguna waxaan ahay Sahre Cabdi Kooshin. Dadkaygaan jeclahay iyo dalkayga iyo dowladdaydaba. Qaranka waa nafta waa. Waxa weeye bini aadan baa leeyahay, khalad kastaa dhaxa. Sharafku waxa weeye in khaladka la saxo. Laba jimcoo isku xiga waxaa laga waramay Somaliland waxaan dhaqankeeda ahayn. Somaliland waxa weeye dad islaama oo ehel sunno ah oo iimaan leh oo xumaanta xumaan u yaqaan, wanaagga wanaag u yaqaan. Majoritygoodu lama helayo qaran wada fidha. Majoritygoodu waa dad wanaagsan oo iimaan leh, xumaantana xumaan u yaqaan, wanaaggana wanaag. Hadday qaldamaan nasaxa. Number one, waxaan duco iyo darajo iyo ammaanba leh ciidanka qaranka 8 bilood sutida hayay. Ceebi waxay ku dhacday oo cambaaraysan dadka meydka aan sharfin, sixirka ku faanay, maxaabiista dhibaateeya, in ku taariikhda ku suntamay waxaan diintu ogolayn. Somaliland waxay caan ku tahay wanaag majoritigeedu, xalinta khilaafaadka, qaran jacaylka, wanaagga. Caanadaatay dabadood la qabay iyo min al ayaam kuwa waxbaanu sixirnayna iyagoo qoomamooday oo khasoobay ayaanay Somaliland haddana dhan u dhaafaynin, waayo Ilaahay yaa dalkan Somaliland ka dhigay. Dowladnimadana Ilaahay baa siiyey. Marka horeba Ingiriis way ka faramaroojiyeen, mar labaadka khaladkoodii bay saxeen. 61-kii 30 sannadood buu ka qaato, 91-kii bay calanka tawxiidka la taageen. Intaasi taariikhdan ka odhanaya, taariikhdaa sheegaysa. Ciidanka guulaystaan leeyahay, 8 biloodba waa qoslayseen idinka oo ilaalinaya shacbiga, idinka oo ilaalinaya sharafka, idinka oo ilaalinaya diinta Islaamka. Waxaan arkayay anigu oo daroonku sawirayay kaara socdiya inama yaacaya oon xabad lagu ridayn baan cidi ii sheegay. Sidaan u arkayay unba caalamkana looga arkayay. Mustaxiil waxaa lagu hadlay, waxaa lagu hadlay mustaxiil. Waxaan dad iimaan lihi sheegan, dad iimaan lihi ku dhaqmin. Laakiin waxaan ku ilaawayaa maalmihii qaar baa dambeeya. Abwaan Xasan Ganay baa yidhi, Hadraawina wuxuu yidhi, Haddaan guusha laydayn, wax waliba history iyo taariikh bay leeyihiin.
To make our Jordan
Dani maaha tu ciyaar ku timid, tu ciyaar lagu dumin karana maaha. Rag caqli leh oo cilmi leh oo maal leh oo iimaan leh ayaa udubka u taagay Somaliland. Gala dagaalka laguma gelin. 30 sannadood buu halganku socday. Min 61-kiiba Xasan Ganeyba waxaa hogaaminayay Xasan Kayd. 91-kiina SNM baa hogaaminaysay. Ninkii iska riyoonaya isagaa riyoonaya. Markay ka maarmi weydo ee ay cadaaladda waadaan ay cadhoodaanna, cadowgooda way karbaashaan. Waxaad ka garanaysaa dad caatifadeed inaanay ahaynay dad caqli la yihiin. Tobanba waxbay naawilayeen. 61-kii ilaa 71-kii bal siyaasad ku eega. 61, 71-kii ilaa 81-kiina halgankay bilaabeen. 91-kiina calanka tawxiidka lay taageen. Marnaba caadifad ma laha annaga reer Somalilaanta caqliga leh. Dadka caqliga leh ee asalka Somalilaanihi caadifad ma laha, qoomiyad bay leeyihiin. Waxaan xusuusanahay, mar labaad baan ku celinayaa, dagaal maalin lagu afjaray oon maalin labaad dhicin. Dabeetana Berbere shirkii lagu qabtay. Maxay kula tahay? Maxay noo danabaa? Ninkii markaa, ninkii guusha Ilaahay siiyey markaa, dadkii buu arrinkii ku soo celiyey. Maxay noo dana? 32 sannadood markii dadku najaxay ee gaaladii ugu waaweyneyd ee Maraykanka ahayd tidhi Somaliland baanu wax la qabsanaynaa, ayaa ilaa Nairobi, ilaa Jigjiga, ilaa Kismaayo lagu Jigjiga lagu shiray si aan Somaliland Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa calanka tawxiidka liuga lulanin. Waa riyo, riyo maalina. Maalintii labaadna gala dagaalka. 8 biloodoo shacbiga la dhowrayey oo walaalnimada la dhowrayey oo inamadu isdifaacayeen ayaa caalamka shaashadihiisa iyo caalamka social mediahiisa laga yidhi Somaliland waanu sixirnay. Waxa iga yaabiyey waa taa: nin iimaan lihi sixir maba sameeyo, waa lagu gaaloobaa sixirka iyo dhiigga Islaamka. Dadka sharafkooda wax loo dhimaya la caayayana Ilaahay faasiq buu u bixiyey. Warka faasiqa ha qaadanina. Hadal iyo go-aanka ciidanka iyaga guushu way la dhalata. Markay joogeen hablaha lama fara xumeyneyn, biliiska iyaguna mukhadaraadku qabanayay, horumarkoodaa laga shaqaynayay. Iyagu khasaarahooda iyo faa'idkooda reer Laascaanood iyagaan u daynayaa. Laakiin Somaliland dadka maanta dhiigga u shubaya ee reer Laascaanood ka mid yihiin, ee Mahad Cambalaash ka mid yahay, kuwaasunbaa guusha helaya. Somaliland reer kuma taagna. Ilaa Saylac ilaa Laasqoray waa Somaliland. Somaliland Ilaahay wuxuu ku kabay dad caqli leh majoritygooda, dad cilmi leh majoritygooda, mufaker maangaabkaa ku yar. Sidaasaana Somaliland ugu warwaraynin. Imikana kaadsiiye baa la yidhi, hadday degdegsiiyo door yihiin, kaadsiiyaha kiish lacaga dhala. Yaanan ilaawin gobolka Saraar. Ammaan baan hawada u marinayaa. Waa gobol wanaagsan. Marka horeba Ilaahay baa dhulkiisa iyo dadkiisaba yaqaan oo aniga iga yaqaan, laakiin inay Somaliland jecel yihiin baan anugu ugu markhaati kacaya. Waynu arrinka waynu u kaadinaynaa. Waa intaan doonaya inaan mariyo. Madaxweynena ha maqlo, milatari cadkuna ha maqlo. Halkaad joogtaanba waa Sool. Marka lixda gobol ee waaweyn la yidhaahdo, gobolka Saraar iyo gobolka Sool baa magacaasi mideeya marka Somaliland saamiga qaybsanayso. Awdal iyo Salelna gobolka Awdal baa mideeya. Qarannimadiina iyo hawlihiina sikrad ha ahaadaan, sixirna inama qabto. Somaliland sixirna ma qabanayo. Calanka tawxiid kalena intay adduunyadu taagan tahay wuu taagnaanayaa, waayo magaca Alliya rasuul baa ku qoran. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka kelmaddii uu yidhi Abwaan Hadraawi: haddaan guusha laydayin hana degdegina, wax walba si maskaxaysan oo uga fikirtaan, ilayn dalkiinii baad joogtaane. Badda cas Ilaahay bayna siiyey, dhulka wanaagsanna Ilaahay bayna siiyey, ragga wanaagsanna caqligalena Ilaahay bayna siiyey, xoolahana Ilaahay bayna siiyey, weliba qalbiga wanaagsan Ilaahay bayna siiyey, aynu cafiska iyo wanaagga ku jecel lahay oo ceelqabayaal ma nihin. Masaajidada camiraa magaalada lagu khamaaray, caruurtooda qur-aanka xafidana gawaari baa loo iibinayayoo doolar baa lagu miisaamayay. Aniga hadalkii waan soo gabagabaynaya, waxba yaana cadhadu ila tegin. Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha noolaadaan, inta Somaliland jecel ha noolaato, inta aan khasaarihii iyo faa'idka kala aqoonna Allaha soo hadeeyo. Subxaana rabbika. Mucaawadateynkana waanu akhriyayaa Suuratul Ikhlaas iyo labada quluwadal sidaad u dhantihiin akhrista. Waananu idin casharino idamka Ilaahay. Dabayl caafimaad iyo waxay sheegsheegayeen inamaba qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.